Kanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Marna, marna, marna aan lagala hadhin.
Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hagadkee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne iyo wafdigaad hogaaminaysaan, waxaan idinku soo dhoweynaynaa, farxad weyn bay noo tahay inaan idinku soo dhoweyno dhismihii iyo shaqadii laabka hubinta tayada dawada iyo cuntada oo soconaysa. Farxad weyn bay noo tahay, mudane madaxweyne. Sanad iyo waxoogaa bay ahayd markii halkan iyadoo madhan aad noo dhagax dhigtay. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka dhismayaashaas oo ka kooban shan qaybood. Qaybtan iminka aynu joogno waa qaybtii maamulka ama administrationka oo ay ku jiraan howlkii shirarka iyo xafiisyadii oo 11 xafiis ka kooban. Labada qaybood ee inagu xigaana waxay noqonayaan labadii shay baadhe lagu baadhayey, midna cuntada iyo cabitaanka iyo wixii la halmaala, midna dawada iyo cosmeticska iyo wixii la halmaala. Qaybta dambena waxa weeye saddex guri oo loogu talagalay shaqaalaha ka shaqaynaya laabka ee seniorka ah iyo shaqaalaha aynu muddada yare kooban u qaadanayno ee khubarada ah ee muxuu ajanabiga ah. Waxaan ugu talagalay laabkan inay u shaqayso heer standard caalamiya, maadaama ay go'aan ka gaadhayso arrimo masiiri ah oo qofkii bini aadamka wuxuu quudinayey muxuu ahaa aynu go'aan ka gaadhayno. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa maalintii halkan aynu taagnaynee madhnayd eed noo dhagax dhigtay iyo dhiirigelinta. Waxaan kaloo aanu aad ugu mahad celinaynaa wasiirka maaliyadda oo muddaba markay ka soo wareegtona weydiiye qalabkii halkuu soo maraya. Annaga waxay noo tahay dhiirigelin ka tiim ahaan, waanu ku mahadsan yahay. Qalabkii cuntadu siduu u dhammaystiran yahay wuxuu inoo yaallaa xaruntayada Hargeysa. Hadda xaalxaalkii u dambeeyey baa halkan ka socda oo AC-yadii baa lagu rakibayaa, generatoradiina wiigan bay soo xidhan ay imanayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qalabka cuntada waanu sii rakibaynaa. Qalabkii dawada oo markii hore dib inooga dhacay oo hay'addii inaga bixinaysa ay tiri covidkii baa saameeyey, waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadaal badan iyo muxuu ahaa dhiirigelin madaxweynaha aanu ka helnay iyo wasiirka maaliyadda inaan qalabkaasna uu qaranku dirsaday oo uu soo socdo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu doonaynaa insha Allah doorka dambe, madaxweyne, aad Berbera timaadid laabkii oo shaqaynaysa inaanu xaflad samayno wacyigelinah oo ganacsatada iyo muxuu ahaa hay'adaha iyo laamaha kala duwan aanu ku soo casunno oo loo arko sida aynu u hubinayno ama u baadhayno muxuu ahaa agab kasta oo dalkeenna soo gala, khaasatan muxuu ahaa wixii aynu cunayno ee dawada iyo cuntada iyo aynu kaga bilaabayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweyne, dhismahan iyo madashan quruxda badan leh aynu dhex taagannahay waxaynu ka maalgelinay miisaaniyaddeenna. Waa tusaale waxaynu qabsan karnaa innagu runtii. Madaxweyne, mas'uuliyadda ugu horeysa ee dowladdu waxa weeye inay sugto nabadda iyo badqabka muwaadinka. Shaybaadhkani wuxuu la mid yahay ciidankeenna frontka jooga, waa front weeye runtii, halka laga soo galo laga baxo dalka. Madaxweyne, wuxuu laabkanu kalsooni weyn ina siinayaa in waxyaabahaynu dibadda ka keenno ee cuntada iyo dawada khaasatan u badan oo aad aynu isticmaallo inay yihiin kuwa ku habboon in la qaato. Iminka tuhum badan baa jira daawooyinka laynoo keena inaan taya lahayn iyo cuntada laynoo keena qaar inay dhaceen. Halkaynu ku xaqiijinaynaa waa halkan weeye. Madaxweyne, wuxuu kaloo laabkanu inaga caawinayaa wixii aynu dhoofinayno waa shahaadad baynu siinay waxaynu dhoofinayno inay baye qabaan, inay mataqaana bed qabaan oo tayadooda ay sarreyso oo u dhiganto ka caalamka. Marka runtii waxaan rajeynaya laabkan inaanu baari doonin oo keliya wixii soo dega, laakiin wixii baxana wuu baarayaa. Xitaa Somaliland oo keliya ku ekaan maayo, geeskaba xarun buu noqon doonaa insha Allah, geeskaba u adeegta.
Marka runtii waxa weye waa waxyaabaha la taaban kareed ee aan horumarka ka sameynay laabkeenu. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hay-adda quality controlka ama tayada, oo runtii waxay leeyihiin qoladaasi hay-addu waxaa la dhaha hal abuurka curusta. Wax badan bay curiyeen, in badan bay ku dadaaleen inay hawl hirgasho hubinta tayada wixii aynu u baahannahay, dhar iyo dawo iyo betrool, caafimaadkeenna wixii ku xidhan o dhan in badan bay ku dadaaleen. Horta waxaan maraynaa marxalad bilow ah. Dal baynu dhisaynaa aad iyo aad u kala daadsan, dhibaatooyin badan soo maray. Markaa waxaa abuurmay hay-ado badan iyo meelo badan oo horteen jiray. Iminka waxaanu leenahay shaybaadho badan. Wasaaradda biyuhu qaar bay haysaa, wakaaladu qaar bay hayaan, hay-addan gaadiidku ciidda meel bay haysaa iyo tayada ay eegto, shidaalkii haamahu la joogaa wuu ka sii horreeyey. Marka halkana waxay noqonaysaa xarun horta marka hore laga hogaamiyo. Mustaqbalkana waxaynu gaadhay inaynu u tababaro dad aynu gebigoodaba centralize garayno, waxaas dhan karo. Kolba tallaabaynu qaadaynaa. Halkana waxa weye xaruntii laga wadaayey si cilmiyana baadhista howlaha qaranka xaruntoodii. Marka meel kasta ha yaalo. Iminkana waxaabay nagu soo kordhay intaasoo mashiin ama baadhisoo macdanta lagu baadho, oo qaar baa ragtun kusta, qaar baa gawaari saaran, qaar baa buuraha yaalla. Yacni waxa weeye dalkii dee dad bilowa ma ahayn, nin waliba meel buu in yar u cararo. Marka way isu soo ururi doontaa. Marka hore sharciga baa la samayn, marka sharciga la baaskareeya haddana fulintiisa waa waqti qaadanaysa. Waa in dadka u wada bislaadaa si laisu soo duulahaa. Marka laftiina mararka qaarkood dhibaataada qabsato oo marka halkana laboratory yaalo, xaggana mid yaallo, wuxuna shaqadina tahay hararaha egeegta. War wax waa la soo ururaya horta, kanaynu ka adkaanayna, dokumentkaynu dhammaynayna, dadkaynu barayna. Waayo ninkan isaguna meesha iminka wax ku haya, iminka buurta shidan dad war fadhiya mashiinka yar ee soo haysteen laboratory hayo, waa la gaari doonaa inuu u baahdo war kana kii weynaaya halay soo mariyo. Ka hay-adda meel yar ku haysta aakhirka waanu sarraas garaynaa. Marka aad iyo aad baan isku bogaadinayaa hawshaa badan ay gasheen. Waa sii kordhinaya dagaalka, hawl badan baa inoo taalla, waa jidbilow. Markaa anu waxaan qabaa haddii dadku si wacan u fikiro oonu horumarka u jeersano oonu waxyaalaha yarar ee wakhtiga naga lumeeye ka badna, wax walba waynu qabsan karayna. Baryo badan waynu ka maarmi lahaa. Imisaa qaadi naga baxa, imisaa khilaaf qabaa'il iyo dhul yaroo la isku laayay, barkad baa la isku dilay iyo odayaal isku laayay, imisaa lacag naga baxda, imisaa wakhti naga luma, imisaynu ciidan ammaan samaynaa. Haddaad iminka tagto dalku waa intaasoo degmo, odayaal baa soo raaca degmada. Haa, margii hore dadku markay horumar socdaan waxaa la yidhahdaa iskuul noo dhis, caafimaad noo dhis. Iminka waxa ku dhahan jeelkaa naloo dhiso, boliis ha naloo keeno. Dee dadka caqliga halaga duwayo, ilaan wada jeel iyo boliis ka dhig mayne. Waxa su-aasha ugu horeysa degmo wali waxa degmaanu doonaynaa, ma qaadi kartaan? Haa, waaba loo ogolaanaya. Haddana iskama bixin karaa shidaalka gaariga ninka guddoomiyahooga. Waxa ku weydiisaan waxaa ugu horreya xitaa caafimaad maaha, waa boliis iyo jeel. Marka waa dhibaatooyin ka ilaahsan lacagta waxa inaga baxaysa haddaynu dadkeena xagga maskaxda ka heshiino, hadday duunka ka heshiino, duunka war waxaan inoo damaha waxa wanaagga wada qabsano. Waxaan filayaa dadka qayrkeena horo maray waynu gaarnahay. Ruwanda inaga yar oo inaga dad yar oo inaga dhaqaalo yar oo inaga jaanis yar, xataa bad male, inagaba caqli badan, laakiin waxaynu waxaa ku luntay khilaaf aan la garanayn, oo marka khilaafkaa la doonayo cirka la geey marwalba waa debdemis uman ku jiraa, debdemis debdemis halkana baktiya, halkana baktiya. Marka waxaan u baahan nahay idina haddii aa waxaad doonaysaan hore u kori waayey oo curs soo kalo haddana kolba idaa u kaadiya u kaadiya, waa halkan marayno. Hay-adoo dhan waa caynka, laakiin waxaan isugu duway inaynu xagga wanaagsan u dhaqaaqo. Doorashooyin baynu galaa imika ugu buuq badan dalka dhaqaalisu waxa ku luma doorasho iyo wakhtigeeda iyo xanafteeda. Waa mar kambeynkeeda lagu mudararsan yahay iyo mar natiijo ka soo baxo la isku khilaafay la bogsiinayo iyo qarashka dalka ku baxa. Waynu fikri kari lahayn warsaynu doorashooyinkeena u ururinaa, warsaynu isla helnaa. Yani waxaanu dad traumatized ah, wax walba xagga kuu ka eegaya. Taana waxaan leeyahay waa laga waantoobi doonaa insha Allahu. Da'yartiin, da'yarta ayaa caqli badan leh, da'yartaa waktiga leh iyaga waxaasaa laidin leeyahay. Haddii taayada ay dabdamis ahayd raggii nimka dee malaa daayir maasto dee ma yaridin nimka dambe cirkaa wada leedihiin. Idinku bal xaggii progresska dadka u duwa, dadka ku jeeyaya oo laga baxa buuqa bilaa macnaha.